Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Wararkaan idiin helana waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaare Kheyre oo xalay ku hoyday magaalada Cadaado, kulamadii siyaasadeed ee uu la qaatay waxgaradka, odayaasha, xildhibaanada iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug, maxaa natiijaha oo kasoo baxay? Sarkaal ka tirsan ilaalada madaxweyne Farmaajo oo la xiray iyo madaxtooyada oo ka hadashay. Maamulka Somaliland oo soo saaray war ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Soomaaliya iyo Shiinaha oo samaystay guddi dhaqaale oo isku dhafa. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Maraykanka oo aysan war ay Soomaalida ku farxin ka soo saaray kiiska badda. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah askar Maraykan ah oo lagu dilay dalka Afghanistan. Waa 27-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu daroon. Haatanna u diyaargarooba isagii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ku hoyday magaalada Cadaado, waxaana uu kulamo kala duwan halkaas uu kula qaatay odayaasha, waxgaradka, xildhibaano iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar dhulka ah waxay shalay uga ambabaxeen magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud. Wafdiga ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayay ayaa safarkooda inta ay ku jireen waxaa magaalada Godinlabe kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo mas-uuliyiin kale, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu weheliyo madaxweynaha Galmudug ayaa si heersar ugu soo dhaweeyey magaalada Cadaado. Xalay ayuuna ku hoyday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaaraha oo safar shaqo ku yimid Galmudug ayaa qorshihiisu yahay qaabkii uu reer Galmudug uga caawin lahaa dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu xasuustaa inuu qeyb ka ahaa dadaaladii lagu dhisay Galmudug 4 sano ka hor, xilligaa uu ka mid ahaa raggii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxaa intu xalay uu ku sugnaa Cadaado uu kulamo la qaatay odayaasha, waxgaradka iyo sidoo kale xildhibaanada ku sugan magaalada Cadaado, kuwaas oo uu ka hadlay sidii ay qeyb uga qaadan lahaayeen dhismaha maamul goboleed loo dhan yahay ee ay yeeshaan reer Galmudug. Kulamada xalay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa qeyb ka ahaa kulan uu la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, inkastoo aan loogeyn waxyaabaha rasmiga ah ee kulankooda iyo sidoo kale is-afgaradka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug. Ayaa warar hoose oo soo baxay ayaa sheegayay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Axmed Ducaale Geelle Xaaf isla garteen in ujeedku uu yahay in la dhiso maamul ay wada leeyihiin dadka reer Galmudug. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan. Markan sarkaal ka tirsan ilaalada madaxweyne Farmaajo ayaa la xiray, iyadoo madaxtooyada Soomaaliyana ay ka hadashay. Sarkaalkan oo la sheegay inuu ka tirsanaa ilaalada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeen hore waxa uu si foolxun ugu gacan qaaday wariye ka howlgala idaacadda maamulka gobolka Banaadir. Wariyaha la gacan qaaday ayaa la doonayay in uu wax kasoo tabiyo munaasabada xuska 26-ka Juun oo ka socotay xarunta dowladda hoose. Hase ahaatee sarkaal ka tirsan ciidanka koof guduudka ayaa wariyaha u gacan qaaday, iyada oo muuqaal laga duubay baraha bulshada lagu baahiyey. Sarkaalka ku tacadiyey wariyaha ayaa ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxtooyada ee gaarka u ah ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana xariga sarkaalka amray madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Cabdinuur Maxamed ayaa xaqiijiyey in la xiray sarkaalka wariyaha jirdilay, wariyaha jirdilka u geystay, waxaana uu xusay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono sarkaalkaas. Dabagalka wararka ayaa daawanaysaane. Markana Somaliland waxa ay soo saartay war ka dhan ah dowladda Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa eedeyn loogu jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadalka kasoo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa waxa uu kusoo aadayaa Iyada oo dowladda Soomaaliya ee kol hore sheegtay in aysan waxba ka ogeyn wadahadallo la sheegay in la qorsheeyey inay ka furmaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kaas oo u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xuska 26-ka Juun khudbad uu ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku sheegay in ay ka go-an tahay qancinta maamulka Somaliland iyo wadahadallo dhab ah oo lala galo. Warka qoraalka ee kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa u qornaa sidan: Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la iyo sidoo kale cadho ku kiciyey hadalka madaxweynaha maamulka Muqdisho ee ah wax walbo waxaa loo hurayaa sidii loo soo celin lahaa Somaliland. Waxaa gaf ah in maamulka Muqdisho, iyaga oo og dhibtii ay u geysteen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ay weliba ku tiraabaan waxa uuna u dabaaldegayaa xorriyadda Somaliland 26-ka Juun 1960-kii, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay maamulka Somaliland. Warka kasoo baxay xafiiska madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in aysan marnaba maamulka Somaliland u cuntami doonin waxyaabaha ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dabagalka wararka ayaad weli naga daawanaysaan. Markan waxaan eegaynaa Soomaaliya iyo Shiinaha waxa ay samaysteen guddi isku dhaf ah oo arrimaha dhaqaalaha ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo dhigiisa dalka Shiinaha ayaa ka wada hadlay horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga labada dal si ay si wadajira ugu sameeyaan guddi dhaqaale oo xubno ay ka tirsan yihiin mas-uuliyiin ka socda labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa guddiga dhaqaalaha waxaa ku matali doona wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Aasiya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa maanta gobolka Hunan ee dalka Shiinaha uga qeybgalaya munaasabada furka dhoofinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Afrika iyo madasha iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha Shiinaha iyo Afrika. Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkooda sii xoogeysanayay, iyadoo Shiinaha ay ka mid tahay dalalka sida dhow u taageera dowladda Soomaaliya, islamarkaana u jooga safiir rasmi ah oo u fadhiya magaalada Muqdisho. Janalka Dabagalka Wararka ayaad weli naga daawanaysaan, saaxiibada aanu jecelnahayo. Maraykanka ayaa war aysan Soomaaliya ku farxayn waxa ay kasoo saartay kiiska badda. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay dhexdhexaadinayso dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo xilligan uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhashay sheegashada Kenya ee qeyb ka mid ah dhulka badda dalkeena Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee dalka Kenya ayaa xaqiijiyay in Maraykanku uu doonayo in xiisadaha labada dal lagu dhameeyo wadahadal ka baxsan maxkamadda, taas oo Soomaaliya horay u diiday. Waraysi uu siiyey telefishinka Citizen ee Kenya waxaa la weydiiyey meelo kale oo lagu xaliyo muranka badda sida Maxkamadda Caalamiga ee Adduunka ICJ, isaga oo ku jawaabay: "Waxaa hubaal ah in labada dal ay yihiin kuwo waxwadaag ah oo uu dagaal kala dhexeeyo ururka Al-Shabaab. Waxaa si toosa ugu jirnaa xalintooda, waayo waa ay wanaagsan tahay in la wada ilaaliyo daris wanaagga," ayuu yidhi safiirka Kenya ee dalka Mareykanka. Hadalka kasoo yeeray dowladda Mareykanka ee ku aadan in dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya uu ka dhexeeyo muranka dhinaca badda ah ayaa kusoo aadaya xili shalay Maxkamadda Caalamiga ee Adduunka ay shaacisay in 9-ka bisha Sebtembar ee sanadkan 2019-ka mar kale uu dib u bilaaban doonto qaadista dacwadda badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Janalka Dabagalka Wararka ayaad naga daawanaysaan. Qeybaha dambe ee warkeena ayaa soo gaarnay. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa isku laayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya maleeshiyaad ka wada tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dagaalkan ayaa inta la ogyahay waxaa ku dhintay mid ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay maleeshiyaad badan oo kale. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii ay Al-Shabaab isku qabsadeen lacag baad ah oo laga qaaday Gawaari rakaab ah iyo xamuul isugu jiray oo taagnaa kontarool degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka ka imaanaya Jilib ayaa sheegaya in haatan xiisad weyn ay u dhexayso maleeshiyaadka ka wada tirsan Al-Shabaab ee ku sugan halkaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr mar oo hore sidan oo kale ugu dagaalamay degmada Jilib iyo deegaano kale oo ay maamulaan, iyagoo iska laayay horjoogayaal badan oo isugu jiray Soomaali iyo sidoo kale ajaaniib. Bartamihii bishii hore ee sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda Daacish iyo Al-Shabaab sidan oo kale ay ugu dagaalameen. Arrimahan oo dhan ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada qaranka ay dagaal kula jiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugan deegaano iyo degmooyin ku yaala dalka oo weli dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka taliyaan. Halku warkaas idinkaga imaanayana waa janalka Dabagalka Wararka. Markan akhbaaraadka dibadda, askar Maraykan ah ayaa lagu dilay dalka Afghanistan. Isbahaysiga NATO ee ku sugan dalka Afghanistan ayaa sheegaya in laba askari oo Maraykana lagu dilay weerar gaadma oo ka dhacay bariga dalkaas. Dhimashadii ugu badnayd ee tirada askarta Maraykanka ee sanadkan lagu dilay Afghanistan ayaa ka dhigtay sagaal askari. Bayaan maanta kasoo baxay NATO ayaa lagu sheegay inaan la shaacin doonin magacyada labada askari ilaa inta qoysaskooda lagu wargelinayo. Bayaanka laguma shaacin doono wax faahfaahin ah oo intaas ka dheer. Bayaan kooban oo ay soo saareen Taalibaan ayay ku sheegeen in ciidamadooda ay weerar gaadmaha ku qaadeen kuna dileen laba askari oo Maraykan ah oo ku sugnaa dalka Afghanistan. Khasaarihii ugu dambeeyey ee gaaray ciidamada Maraykanka ayaa yimid maalin kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu booqasho ku tegay caasimada dalka Afghanistan ee Kaabul, halkaas oo wadahadallo kula yeeshay madaxweyne Ashraf Ghani. Warki oo aad ka daawanaysay janalka Dabagalka Wararka waa inaga inta, waa inaga inta.